Walaalnimada, tolnimada, degsiinta intaba quruxdaa u leh Soomaali, ugaaskooda iyo garaadada iyo ugaasyada Soomaaliyeed ee aan ka midka ahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan dhaqan, shirkan qiimaha badan leh, horta Ciise waxaan u sheegayaa, waa loo yar dardaar warinayay inay hoggaan dhaqan iyo madax, hadday tahay madaxda kililka iyo hadday tahay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxdiisa iyo xildhibaanada Jabuuti iyo la taliyaha Jabuuti iyo halkan fadhiyaba, inay yihiin dad Ilaahay samada ka doortay. Laba calaamo: maalintii Ugaas Mustafe la caleema saarayay ee aanu ceelka Hargeysa ka dhaqaaqnay, roobkii Hargeysa dusheeda laga qabsaday ilaa iyo Saylac buu nahay oo aanu ku galnay. Horta dad madaxdiinu samada laga igmaday inay yihiin, horta taa ku qaata Ciisow. Saakana ilaa shalay subaxii Hargeysa markaanu ka soo dhaqaaqanay bartankeeda ilaa xalay ilaa saaka waxaanu ku soo jirnay roob. Weliba Hargeysa markaanu ka soo baxnay, bankii weynaa ee Tog Wajaale baabuurtayadii dhiidhigaa qariyey oo uu ka mid yahay baabuurkii wasiirkayaga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani. Inkastoon ilaaway madaxdaas Ciise ee Somaliland hormuud u yahay, laakiin uu ku jiro shanta Soomaaliyeed, saddexda gobol ee Soomaaliyeed, saddexda dowladood ee ka jira ee ay ugu weyn tahay dowladda Jabuuti iyo labada dowladood ee kale ee dowlad deegaanka iyo ta Somalilandba, Cabdiqaniba uu ku jiro. Kuwa aan sheegaye samada laga doortay, waxaa la qariyey daad iyo dhiidhi iyo nimco. Xalay baabuurkii aanu la soconnay, aniga iyo wasiir Cabdi Siciid iyo xildhibaan golaha guurtida oo beesha Ciisaha iyo nin kaloonu saaxiib nahay oo akademiga maaragta beesha Ciise Cismaan la yidhaahdaa, waxaanu socon kari weynay roob markaanu ka soo markaanu soo galnay dhangaga agteeda, maxay ahayd, Haramaayo, waanu dhaqaaqi kari weynay. Alxamdulilah, Ciise waa dad karaamaysan, Soomaalina waa inay sidaa ogaataa. Tashuushka ku jirana Ilaahay uu ka saarayaa. Haddaba halkan anigu laba kelmadood baan ka jeclaystay. Mid waa mid dhaqanka Ciise ku jirta, midna waa mid dhaqanka Soomaalida ku jirta. Fanaaniinta deegaanka ee aanan salaamin oo runtii aad aanu jeclahay hadalladooda murtida leh ee 20kii sannee ugu dambeeyey, weliba abwaanada da'da yar, kii dhintay iyo kan noole caawsba, aan aad u jeclahay murtidooda iyo madadaalada deegaanba, wacyigelinta wadaniyadda iyo walaalnimada ku jirto. Waxaan halkan dhegaysanayay: Ciise waa Ciise, ninna nin caalama dheera. Walaalahaygan Soomaaliyeed ee halkan fadhiya ee aan ka mid ahay waxaan u sheegayaa uguna faanayaa anigu maanta, mid la daris ah iyo mid ka dheerba, anigu horta Ciise waa ku jira ee ogaada. Dagaalkay ku jiraanna waanu ku dhimannaayo, ogaada. Hadda guddoomiyaha City wuxuu ii sheegaya, anigu marka horeba ogsoonaa inaanan ka maqnaan doonin farun ay xabadi ka dhacayso oo cadow arxanlaawo ah oon dumarka, maatada iyo waalidka, odayaasha waaweyn ee Soomaaliyeed ee Ciise ee Islaamka ah aan islaamnimo ku qadarinayn.
Kuna xishmaynay berimageydada laynaya intii aa ooyeyseen, waananu ooyeyna, waana ku jiray walaalahayga Soomaaliyeedna. Soomaali dhowla oday abtiyo abwaan aragti fog oo Xuseen oo Faarax la yidhaahdo ayaa Soomaalida dhowlu u bixiyay. Waxaan leeyahay Canfar Ciise isma hayaan, Soomaali bay is hayaan. Soomaaliyey, waxaa laydinka baahanya, inkastoo qiraayo maamulka dowlad deegaanku awood ciidan iyo mid waxtarba inay ka geysteen, haddana Soomaaliya hadday tahay kuwa Jabuuti, hadday tahay kuwa Somaliland, hadday tahay kuwa Soomaaliyada Koonfureed, hadday tahay kuwa NFD, inay Soomaali hiil hoo intaba la garab istaagaan. Ciise walaalkay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, aniga laba suldaan baa ay hogaaminaya, Garaad Kulmiye iyo Suldaan Ismaaciil. Waayo dee saddexda dowlad deegaanba waan ka soo jeedaa anigu, anigoo afafkoodiina ku hadlayo qoomiyadaha ayaga. Wuxuu halkan ka sheegay in Ciise abaal u galay, abaalkana ay gudaan. Waa runtii, waan qirayaa labadaba, laakiin Soomaaliya Isaaq baa Ciise Ismaaciilow maalintay jabeen ee labadii israacay ay isdubteen, is-umulo dooxeen, isxabaaleen, midnimadii iyo walaalnimadii murugo, ciil, baroor, silic iyo darxumo ay dhashay. Dee waxaynu harkooda harsannay waa Ciise dhammaanteen bade. Haddaad tihiin qoladiinii gobta ahayd iyo haddaan nahay qoladayadii gunta ahaydba. Markaas Soomaaliyey, maya maya maya, guntu odaygaa iyo abtiga ee abwaanka abaa Soomaali isagoo u xigmadaynaya wuxuu yidhi: dhirta xididka hoosaa dhulka loogu beeree uu dhici lahaaye dhismahooga weeye. Aymin haddaanaan annagu gun ka mida Soomaali, ay tiir ka mida Soomaali xididadii ay ka baxday haddaanaan ahayn, Soomaali magac geesinimo leh ood maanta dunida ka maqlaysaa in Ruushka ciidamadiisa Maraykan iyo Yurub uu ugu hanjabaayo inuu magaca Soomaaliyeed u bixiyey. Haddaanaan annagu gun tiir xididadii ay ka baxeen aanaan ahayn ay ku taagnaayeen, may yeesheen magaca Soomaali. Anigoo hadalkii ku badiyey, wakhti xunna lagu jiro, dee intii halkan ka hadashay ee beelaha Soomaaliyeed ee waaweyn, Ilaahay waa weyne, ama gobta sheegtaa ayaan dee yar dhegaysanaya, ii yar sabra oo weliba Ciise ii sabra. Waxa aan Somalilandna waanu ka nimidoo waa meel si dimuquraadiya loo hadlo, xuduuddaanu dhaafnaa oo dimuquraadiyaddu ma fiicna, dimuquraadiyaddu ma fiicna, xorriyatul qowlku ma fiicna, human right baa la abuse gareeyaa baa lagu odhanayaayo. Jabuuti iyo kililka shanaadba dadka waa la abuse garay. War maaha, waa dhaqan wanaajin, waa dhaqan wanaajin. Haddii kale waxaanu habeen iyo maalinba Hargeysa kaga hadalno ee cirdigayaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada aanu ugu dhimayno madaxdayada qaranka ayaad la soo fadhiisan lahaydeen. Madax la'aanina iyo hoggaan la'aanina waa guri la'aan, waa awlaad la'aan, waa goblan, macaluul, bilaa karaamo, diin la'aan iyo darxumo gurigeedu. Weliba Ciise waanu uga digaynaa, waxaanu leenahay Soomaaliyiintay baaba'aysay ee aad arkayseen Ee iyagoo dalandooloo ilkaha carruurtooda ku wata ay idinla soo dhex mareen, because anigaaba dee Diridhaba markii 91-kii la caleema saaray ee garaadka maanta xanuunsanaya ee jananku Allah caafimaad ha siiya ee Jamaal oo aanu classmate isaga ahay, walaalkii halkan wakiilka ka ahaa ee fariinta iyo dardaaranku inaga faraaya. Waxaan dee ku soo qaxay Diridhaba, waxaanu jaarahay Maxamed Ibraahim Ugaas Mustafa aabihi, halkan xaafad Ciise ayaanan deganaa, waana maalmaha Ugaas Mustafa uu dhashay. Alxamdulilah, ugaaskiina sharafta iyo karaamada Ilaahay siiyey. Waxaan idin leeyahay Soomaalay, ereygaygii baan u soo noqonayaa. Dhaqanka Soomaali, walaalayaal, aynu ka saarno. Soomaalidu waa gob iyo gun. Ereygii aan u soo noqde kaan u socday, gob iyo gun. Soomaalidu waa nasab iyo nasab dhiman. Soomaalidu ma sinna. Soomaalidu isxaqiraadeeda, isxaqiraadda bilaa qiyamka, bilaa dhaqanka, bilaa diinta, bilaa itijaaha, bilaa aragtida ee ay aaminsan tahay ha ka soo noqotaan leeyoo cashar iyo waano wacyigii iyo hoga tusaalayntii diiniga ahayd ee culimmadeenu ayna faraysay waynu qaadan weynay. Abwaanadeena, fannaaniinteena, deegaan Citiban iyo Caawisba waxayna yidhaahdeen oo horeba deeaa u jirtay, Ciise waa Ciise, nina caarama dheera. Annana maanta waxaan halkan ka leeyahay, Canfarey, Soomaali waa Soomaali, ninna nin caarama dheera. Hooyo Ciise iyo aabbo Ciise oo ooyayana dib loo arki maayo. Oo Ciisow, imtixaankan saddexda sannaydi haystay waa quluubtiinna kala jeedaye, Ilaahay walaal quluubtiinna ha isku soo jeediyo. Kuwii madaxdooda adeecana Allaha idinka yeelo. Hormuudka Soomaali baa tihiine. Anigu maalintii Ugaas Mustafa la caleema saarayay, ninba nin aniga yidhi rag iska reebiye, raggii halkan ka hadlaayay rag wada aftahana oo iga aqoon badan maadi iyo diiniba bay ahaayeen. Waxay yidhaahdaan, waxaan ka yidhi Saylac, mandaqadda Geeska Afrika, dadka afka Soomaaliga ku hadla hadday in un gobi jirto, Ciisaa goba. Maruu Maxamed Daahir maweereysana markaa qolyihii kale ee Soomaaliyeed iyo dhaqankan xun ee Soomaaliyeed anigoo raadraaciisa sheegaya ayaan intayada kalena gun baanu wadanahay. Ismaa dhaantiya dhasha waa ida Isaaq, waa ida Daarood, waa ida Hawiye, soon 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 soon, waa ida Agshe oo walaalkay Muxyadiin uu ku jiro gun baan naagayda. Ar waxaan idin leeyahay, Ciiso, gob baa tihiine, Ilaahay boggiina burcada isku mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aws si fiican
Si fiican baad wax ugu sheegtay.
Soo iskamaan celin Soomaalida.
Heestii City Band haddaad ku ammaantay Ciise wada Ciise waad ku mahadsan tahay. City Band baa lahayd, City Band baa lahayd.
Allah Ciise.